Madal ballaadhan oo lagu shaacinayay afar murashax oo u kala taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta ka dhacday hoteelka Isha Burco. Musharaxiintan oo dhammaantoodba ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa kala ahaa Maxamed Jaamac Dhibiil Balaaki iyo Axmed Maxamed Ismaaciil Ildaba oo u taagan golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ay ku lamaan yihiin labada siyaasi ee Cabdi Jaaquur iyo Axmed Xiis Dharbaan oo iyaguna u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco. Madasha lagu shaacinayay murashaxiintani waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, waayeel, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha murashaxiintani soo xulay, madax dhaqameed iyo marti sharaf lagu soo casuumay xafladani.
Xafladdani waa xaflad shaacin la shaacinayo xubno loo xulay inay bulshada iyo qaranka golayaasha loo xulayo ay ka mid noqdaan.
Labada xildhibaan ee baarlamaanka iyo labada deegaanka, markaannu wax badan eegnay, markaannu muddo badan ka fekeraynay, markaannu duruufaha dalka ku xeeran oo dad badani nala qabo, aanu si gaara annagoo lexe jeclo ka qabnaa.
Xulay iyo ragga lasoo xulaynaya, raggii aynu ka filaynay inay qaranka hoggaamiyaan oo wax ku soo kordhiyaan, insha Allahu tacaala waynuu ducaynaynaa oo ducunba halka ka bannaan Ilaahay subxana wa tacaala u hawl yareeyo.
Iyo golaha baarlamaanka heer qaran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin ajiibka aadna soo ajiibteen ee xafladda nagala soo qayb gasheen, idinkoo meel dhow iyo meel dheerba ka yimi.
Waxaannu odhan jirnay waa sugaynay sidii sagal roob oo si sanudaama isi soo simay. Way isi soo simeen, way yimaadeen, kuwa maqanina waa imanayaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Halkan afartan nine lababa gees isku raacsan tahay ee isku sidkan tahay ee Daahir iyo Allamagan iyo Xuseen Cabdille, waxaa loo soo xulay Somaliland, waxaa loo soo xulay qaranka halkan fadhiya, waxaa loo soo xulay xusbiga Kulmiye.
Ilaahay inuu nagu gureeyo waxaanu leenahay ummadda halkan soo sharaftayna waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa in sidaa ay noo soo sharfeen Ilaahay u sharfo.
Inamada waxaan leedahay howlahaasa idin sugaaya oo wax walba dib baa la idinku dhigayaa oo idinkay idin sugaya.
War waa soo baxaysanaha shakiine, ama kilinka shanaad jira ama London jira oo ha shakiina.
Rajaynayaa xildhibaanada aynu maanta dooranayno iyo raggaa cusube aynu dooranayno, haddii arrimaha ay waxba ka bedeli waayaan, dee doorasho dambeba inaynu iska dayno.
Haddeer baan waxaan ka fiirsaday ragga magacyadooda. Iltaba waan garanayaa, ilma Cali Dharbaanna waan garanaya, Cabdi Shaaquur isaga shaksiyaddiisa aad baanu aqaan, aabbihiina saaxiib baanu hayno, wuu isku kaayo oga. Ilaahay waxaan ka baryayaa in inamadii jiraan laydinka dhigo.
Jid ma la cuntay, jabad ma la gashay? Inamada kale ee abtiyaasha guul iyo gobonni baan idiin rajaynay.
Reerku waa baarqabadii Somaliland oo waa une innagana waa iska keen sharfayeen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dee imaka waa soo camirteen, laakiin waxaa loo baahan yahay maalinta farta lagu ridayo in aada u soo camirtaan.
Waar arka sida maanta beelahani u midaysan yihiin, siday musharaxiinta u keeneen, siday mid u yihiin, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinka rabaa.
Idinkana waannu idiin mahadnaqaynaa, odayada iyo madaxda reeraha ee nimanka karaameeyey.
Ee goobta nagu soo casumay, aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Beeshii jirta noqda, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay idinku guuleeyo.
Bulshadaa idin wada ammaanaysa, raalligelinteeda laydinka baahan yahay, isku haynta bulshada gobolka deggan aad joogtaan, madax wax uruurisa inaad noqotaan baa laydinka baahan yahay.
Geesta kale, qaar ka mid a murashaxiinta la shaaciyey ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey, waxaanay soo bandhigeen qorshaha iyo hannaanka ay doonayaan inay ku hagaan golayaasha ay u tartamayaan.
Gaar ahaana guddida guul iyo gobonnimo horta noogu ducaysaan oo Ilaahay noogu ducaysaan inaannu noqonno kuwii ka soo baxa mansabkaa noo garateen.
Waxaan aaminsanahay gobol ahaan waxyaabaha laynagaga dheereeyey qalin baa ka mid ah.
Qalinkaana sitaa ka mid a waxaynu u baahan nahay inaynu dad haddaynu nahay reer Togdheer ama deegaanada aan u taaganahay iyo kuwa sida gaarkaa aan waxu wadaagnaba, waxaynu u baahan nahay inaynu isdhex gelinno aqoon-yahanka iyo odayaasha.
Ballan horta marka hore uga mahadnaqayaa dhammaan dadkaa ka soo qayb galay ee la soo sharfay inay nagala qayb qaataan shaacinta xafladeeda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu noqonno kuwii soo baxa ee aa codkooda ku taageertaan.
Ugu dambeyntiina wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, Axmed Nuur Faahiye, agaasimaha komishanka xakamaynta aidiska Sahre Maxamed Xuseen, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Axmed Maxamed Xinif iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey musharaxiintani, waxaanay ka marakiceen inay yihiin kuwo shirraban islamarkaana ka soo bixi kara xilka ay dhabarka u riteen.
Iyo bulshadan guddiga guuliyo gobonnimona waa bogaadinayaa, iyagana waa u ducaynaynaa. Burco maanta waxay u baahan tahay iyo Togdheer iyo Somalilanba hiil, hiilkuna dadkaa haya. Laba jeer bay hayaan. Marka musharaxa la cugayo waa hiil, marka loo codaynayana waa hiil.
Hambalyo iyo duco ayaanu isugu nimi. Anigu waxaan u hambalyaynayaa, hambalyada waxaa iska leh beelaha soo xulay afartaa musharax ee halkaa joogo, hambalyada iska leh.
Dayaani faan idinka noqonayna ragga isbarbartaaga. Yaa aad iyo aad baan idin wada salaamaya.
Bogaadinayaa iyo bulshadan guddiga guuliyo gobonnimona waa bogaadinayaa, iyagana waa u ducaynaynaa. Burco maanta waxay u
Baahayna inamadaa haynagu guuleeyo inaynu soo saarno. Labada reerba waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay wax u soo xuleen, talada iyo guddida ku soo xuleen.
Sheegayaa war xildhibaanadii inoo keente in yar baa inoo hadhay, hinjiyay aynu nahno maalinta gacanta inaynu gacanteenna siino.
Cabdiraxmaan Trika, telefishka Horyaal, magaalada Burco.